Asxaabey, maanta intay soo aadnay meel hal saac iyo bar u jirto hoteelka aan degnayn aan soo aadnay. Weli xaafadda iyo meeshaan joognaa. Marka waa buur oo baraf eh oo loo tago bahalkan alwaaxyada lugaha inta lagu xirto lagu dhex soconayo. Qofka yaqaano wuu yaqaana, qofka aqoonin aniga kamid ah ma kasaayi isboortigaas. Marka meeshaasaa soo aadnay iyo jawigaas barafka ah. Gabadheeda reero baraf ah, Muna Malek. Marka iyadii iyo abaayo Xabiibo ah wala habriirteed marka baraf nagu wareeriyeen, Ankarana baraf ma jirin. Marka maadaama meesha u dhownahaan dhahna, meesha yaa safar gaaban usoo aadnay. Waa kaayaahe ceryaamadii barafka baxaa waa ujeedina oo maleynaa ka sheekeen uma baahno.
Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ee ku xiran Samtorki Family, waa idin salaanay, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Maanta intee la joogaa? Neredeyiz burada?
We come here.
Kartalkaya meel la dhahay, wada baraf.
And approximately minus 9 or 8 degrees Celsius now.
Meel eksi waxaan joognaa 8 iyo 9 ku dhow aan joognaa, wada baraf ee waa buur sare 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 sare. Hal saac iyo bara usoo soconaan ku dhahay, si saan loogu soo wareegsanaya, saan loogu soo wareegsanaya, loogu soo wareegsanaya. Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Meeshaana hadda rabnaa inaan kusoo boodboodno, inaan korno oo kusoo taraaraxno. Ma fahanteen? Anaga guryaheena Soomaaliya iridda saan loo sameynayo shamiintada aa kusoo taraarixi jirnay. Hadda inta marka waxaa la baraf ayaalo, waa lagu taraaraxaa. Waxaa rabnaa geedkaas inaan korno oo ku taraaraxno. Marka socdahay aqiyo hal la soo dhawaado.
This place.
Horta alaabahan waxaa loogu talagalaa, alaabahan barafka waxaa loogu talagalaa alaabihii saanta ee, ma fahanteen? Alaabahaas maa ka sahe lugta caatada inaa iska jabiy baa rabaa walaal. Lugta caata jabnin maka qeexay magaceediye mujeedin. Xagga dadku way korayaan hadda, waxay ku korayaan geedas camal ay ku korayaan. Mujeedin, waxay ku hadda dadku way korayaan. Mujeedaa geedaha lagu dhaadheerka ugu xiran yihiin. Meeshaasna saasoo kale waa dadka oo professionalka ah oo yaqaano oo heesa fiican ku kasaa. Kor ee saaree bahasha, kor markay saarto buurtaa saara saara. Buurtaas markay koraan, hadda laba qofaa sii koraysa ujeeday, way korayaan wallahi. Labada qof weli way sii socdaan. Markaasay kusoo taraaraxayaan aa ku dhahay dadka yaqaan. Kuwaan hadda dadka baranayo waa aa loogu talagalo qofka baranaysa oo kale aa meeshaa hadda loogu talagalo. Laakiin qofka markuu yaqaano oo khatar uu ku yahay, meeshaasuu koraa. Marka meeshaas buurtaasoo korayaan ay kusoo deganayaan. Hadda saddex qofaa sii socoto mise afar qofaa walaha sii socoto. Markay soo deganayaan sii arkeenaaba. Meeshaas koritaanka waxaa ku socdaa geedaasaa qabsanee, meeshaana way ku taalaa, geedaasaa qabsanee, kor ay ku geenee. Soo degashadana kaligaa iska soo xaadiriyeys deganaashada saas waay. Marka Munamalig iyo aafeedna intay munamaligaas aa la tiraarxinooyaa ilaa iyo meesha soo geynaa. Baraf meeshaan wuxuu noqoyaa ku dhahay kii maxaa la dhihi jira, dhagax dhagax waa la isku dhufanaa haddii la dhagax waayo. Adduunkaa dhan wada baraf. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka meesha saa ugu nool yihiin meeshaa hadda joognayaa qabow ka sheeganaye. Meeshaana ma aqaan qabowgeeda. Bismillah, -9 sheegoyaa telefoonka. Waa kayaa hadda atoora soo deganayo. Waaw, inaba caadi maasuu usoo deganayaba ka helaba wiilkana ku dha. Ay, wuu dhacay maskiinka. Isboortigan waa isboortiyada ugu khatarka badan. Maskiinka wuu galgashto wallaahi. Qofka hadduusa aqoonin, dhaawac xun oo kasoo kabsan karina kasoo gaari karo. Marka aniga waa iska fuduul badanaha, laakiin kuma degdegin, sababtoo nafteeda aada u jeclaa. Aniga waa iska dhaafay. Marka barasho ay u baahan tahay, barashadan waqti dheer ay u baahan tahay. Marka haddaadan aqoonin oo kale waa dhib, haddaadan aqoonin dhib malahan, wax walbaba barashaa ka dambeysa. Laakiin haddaan aqoonin, anaka hadda bahaladaas iskaga soo taraaraxayna, ma fahanteen? Marka isboortigan waa isboortiyada ugu khatarsan oo boorka xataa meesha waxaa ku qoran anaka inaan mas-uul ka ahayn. Ee qofka markaas yaqaano isboortigan asagaa naftiisa mas-uulka ah, wixii dhib uu soo gaara ah meesha ku qoranbo. Markii wax walba lagaa kareynayo oo meeshan waxaa lagu galaa tigid aa lagu galaa, lacag yar aa dhiibay, tigid ay ku siinayaan. Marka waa kayaa, saas waaye. Haddaadan aqoonin ha isku degdegin saaxiibo, tartiib dhulkaaga dhabdha. Hadda waa kana laba atoora kala imaadeen aan ku dhahay, bal daya sida loo jaljaleecsanayo. Aniga isboortiga halahanaaba ka helaaba, jaljaleecsigaasaaba ka helaaba.
Aan ku haystaa siba kii dhacaya kan gadaal jiro waayahay maskiinka walle wuu soo galgashtay. Labadana ka daba imaadeen, waa soo gudbay asaga ilaa hadda tartiibkiis wuxuu taagay. Aniga kun yar socda ahay, kuma degdego waxyaabaha iska soo xaadirihay abuu dhulka dhakab dheh. Bahalkaas khatar waa, khatar waa, ma fahanteen? Meeshaan ani iyo gabadheeda Munamalag keligii hooy taraarixay taagantahay. Anna waxaa ka cabsanaya inay oo la dhacay geedka la gadoomo kale ama si inay ku noqoto hooyo hooyo leh waaye. Marka anigaa la korooy, anaa la koray, waa kaa, waa istaajiyo oo xoog dhulka lugaha ku qabana. Markaa istaajiyo, haddii kale waxaa afka gashanaya ku dhaha dun weyn meesha ku xir day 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 idaa hooyay taagantahay, idaaha i qabanin. Armuna malaga maalinta weyna daalisa, wallahi si xun noo daalisa, laakiin dhib ba lahan, farxad kusoo qaadatay. Marmarka qaarkood ilmaha in waqti la siiyo waaye. Barafkii aad u xiiseysaa. Abba aniga baraf maa ku dhashtee, ani hooyaan baraf ku dhalanina ahee, Muqdisho cadee kuleelan ku dhashtee, naagtaana baraf ay ku dhalata. Barafka se u jeceshahay inay ku dheesho laakiin xaa kartahay way gudgududatay jareysayadana. Xabiibo day day day, taleefanaan gacanta lagu haystaa lagu lahaa, waa isduubooya, waana la isduuba, waana lasoo taraaraca. Naag iyada kacaysa weligay ma arkin. Telefoonka inaa isku duubaa rabaa lagu lahaa. Mun malagna waa geedkaas gacanta lagu qabsaa, ala ii baneeya wadada taaganta arjooga Xabiibo iyadoo qalqaloocaysa kuugu imaaya. Wallaahi marmar geedkuu kula qalqaloocana, xataa mararka qaarkood meelo qaladaa geli kartaa. Saas darteed marka barafkan waa baraf dhagax ah, balaayo ku aragtan ilaa waa maba ka dhamaadaa lagu dhahaa. Meeshan bahalkaas isboortigaasaa loogu talagalay oo alwaaxaas dhaadheer ah. Kuwa xataa baranaya xataa geeskeenay ahaayeen oo waa lagu baraa, laakiin baritaanka 2 maalin, 3 maalin, week, bil wax aa ku baran kartid ma ahan wax badan, waqti badanaa barane. Atriishadeedana waa tahay haba la idaayaa la itaaban lagu armuna malaga. Ilmaha halahaasay iska rabtaa oo iska soo taraaraxaysa. Aniga guryaheena Soomaaliya markaan joogi jirnay, guryaha shamiinto afka hore loo dhisayo oo saan shoobad ah, inta aan fadhiisano maxaa saaran jirna talo, caag maa saaran jirna mise kartuun aan kusoo taraarixi jiray. Saasaa xasuustaa aniga Soomaaliya markaan joogi jiro oo yaraa, saasaa ku dheeli jira. Hadda gabadheeda iyadana barafkan ay ku haysataaba, yaaliga wadin lagu lahaa meeshaan. Anaga marka hoteelkii aan kasoo tagnay hal saac iyo baray noo jirtaa le, 2 saacadood aan joogno, qoraxdii oo nagu sii dhacaysa, qabow zaaid ay noqota. Marka waaba kasii tagnaba, laakiin inaba caadi meena, waqti fiican aa kusoo qadan, stresskana waa la iskaga soo yareeyay. Mana malagna waxay taaganta ana horta yaaba la itaaban geedkeeda, xirigeeda gacantay ku haysataa. Xirigaas qof aniga inaa ka qabtaa raba, aabaheed sidoo kale maya dhahday. Waxay taagan tahay yaa la iga qaban, aniga xirigeyga gacanta la iga saaro. Dayda hadda way dhacay, fiir. Allah, ilmaha maasha Allah, ilaa rundeysta, fiir fiir, si fiican u dhacdaa kartaa iyadana wax ma gaari, laakiin alxamdulilah. Wiir way sii socotaa haddana ma joogayso. Mar maalintaasaa ku dhasaa oo qosleyna waa fuurna anakane. Way sii wadataa geedka, geedkaasaa ka kari weyn. War dhig Muna Malagee, kaala aabaha markuu ugu wadaadheena ma jirto. Aniga le araba ay taagataa, ama anigaa isku wadaayo ama hala idhaaf ooyina meesha nooga jabsane. Marka dambe xuriyadeedaa siinay, laakiin markii dambe iyadana way la qabsata, maasha Allah. Anoo mar qaba isdhahaya waxaa kartahay tii dheereeda igu dhigtee marka, laakiin ma qabanin. Dayday lugahaas u kala saaraysa, maasha Allah, maasha Allah, caadi maa gabadheeda wallahi. Ilaahay hanoo daasta ubadka. Waa ka ayaa markay farxadeeda iyada farxadeeda waaye. Waa kana hadda qaba isdhahooyaaye hadda markaan caadi u qabto, laakiin mar waxaa jirta cunugtii aniga isku kor dhacnay. Alxamdulilah, cunugta hadee ba iga jabin ba, anaa xoogaa yar lugta oo jug iga soo gaarta, laakiin dhib ma lahan. Iyada hadee wax ii gaarin, ilaa mahadis tahay, alxamdulilah, wax igama gaarin. Marka waa kaaya weli way sii socotaa. Hooyo joog, ma daalin anaka waa daalna, way naga taalayahay. Iyadii habarteeda haddana israaceen. Waa kaya barafkii waxay rabtaa in la isku tuutuuro, laakiin kan kool isku tuutuuri kara maahano. Dhulkaas dhan waa baraf dhagebo, subxaan Allah waahi. Laakiin buur hee, buur hadda waa buur, buur buur dhaafto, waa adduunka dhan wada baraf. Dadka meelahaas ku nool si ay ugu nool yihiin ma aqaano. Horta guryo badan waa baadiye, baadiye inta dhaaftay oo buurihii oo baadiye noqdeen. Waa guryo way kala dhisan yihiin, laakiin waa baadiyena ma aha, baadiyo baadiye baadiye lagu dara la iska dhacday iyaga magaca kale dhahayeene. Marka waa kaya waqtigeena saasa usoo qaadanay. Day day day, qorax laakiin inaba caadi ahna cajiiba soo baxday. Anakana meeshaan damaashaadkeen iska haysanaa. Munamalag waa soo taraaraxoosaale, waa sii taraaraxoosaale.
Marka waa kaa waryaa idinku daalin. Xabiiba hadda issoo tuur rabto. Qoraxdaas quruxda badan leh subaxda, qoraxda iyo barafka markay isku dhaceen, wallahi, laakiin wax yaroo gaabanaya hore ee horey kasii dhacday qoraxda. Waxaa qarisay caadkiyaa qariyey. Marka qabow waana bilaawday. Qabowga hadduu bilaawdayna, anakana barafka intaasoo saacadood oo ku jirnay, qabowga aan dareenna waa kala cararnay. Munamalagday, munamalagday, Xabiibo kor ay aadda, kor ilaa kor ee ii aaday. Ka leexaan taagana, ka leex habarirtaayo kugu soo qaloocsamine. Xabiibo rooreysa, day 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 day, duntiyaa qabsaysa meeshaas. Waxaa waaye dun loogu talagalay laamiga inaadan bixin, laakiin ay kaa saaciday, laakiin iyada naftigeeda markaa ku dhacda xanuun waay. Xabiib iyadoo faruur bararsanay soo baxday aa ku dhahay, iyadii albaaslaana laba mar inta ku dhaceen faruuryahooda bararsanay soo baxeen cagartaye. Waatana adriishada dhalan weli ma daalin, waxay taagan tahay haye soo socda, hal i dhaafo, yaal i qabanin. Hadda qaba ma isdhahay, ma aqaano maraa aniga iyada isku kordhacayna jirtay. Wallaahi waa ka dadadada meeshaas hadee gasho xoogaa meesha way adagtahay, dhaawac yar oo kusoo gaarayo. Waa kaayahe, fiiri atoorihii atriishadii ay imaadeen. Horta qof dheer maba ku fiicnaba baalkan. Hadda waa idiinsii sheega, caashigiyaa la iga soo garbaashin. Baalkan waxaa lugihiisa dhaadheer ee waa saarowaa meesha, laakiin ninkan asagoo yar ilaa hadda oo bahalkaas wuu yaqaana. Aniga ana kale kasiin, ani waa isceliyay de, waa ka cabsaa meeshaas faruur bararsan iyo san bararsan makacintiyaa dhee caatana waa iska xooga isku celinaya. Marka waa isceliya, alxamdulilah, dunta ma dhexgelin. Hadda haddana ani iyo Munamalaga isla soo socono. Waa kaya war meesha qosolay ayadaa ku dhahay iyo qaraaxo dayda geesgees adoo oo toos u socoto waxaas arkay adoo geesgees u socoto is arkay. Day Munamalag, haddana Munamalag waxay taagan tahay yaa la i taaban, yaa la i qabanin, aniga waxaa la iga dhigi free. Aabaheeda wuxuu taagay, aab ani adaa isla soo deganayna, sug. Duntiyaa meesha u gasha loo toosinayo, way diidan tahay. Video clipka codka waxaa u saaraya wax kale maaha, waxaa waaye dabeel xunaa jirto, codkeen waa mala maqlayna, marka saas darteeda u saaray. Hadda marka meeshaa jiifiis barafaa kor ugu shushubooyaa. Maxaa la dhihi jira, sawiraa iska aa kasoo galgalna meesha. Hadda waa sii soconaa, qabowga meesha ugu dambeysa waaye.
Asxaabay, meeshaan quruxda badan oo ujeediin waa meesha oo waxaa lagu barta geedahan. Isboorkaas magaciisa ma aqaan, laa kayaaka la dhahaa Turkiga. Marka hadda video inta mandarkan quruxda badan lahaa kusoo gabagabeynayna hadaalay. Please share, like, commentiga hanaga hilmaamina. Idinkoo mahadsan, dadka hor nool jooga haddaadan hen nagu soo biiro walaal qaali. Macsalaamo.
We are freezing, very very cold now. See you again, inshallah.